Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeedyada kale ah sharciga duulista rayidka ee hawada iyo heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan. Tirada xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ee ku jira diiwaanka guddiga doorashooyinka qaranka oo ay sii kordhayaan, xilli maanta 7 xisbi siyaasadeed oo kale diiwaanka xisbiyada lagu daray. Sicirka saliidda ayaa u muuqda mid sare u kacay kadib xiisadda Bariga Dhexe ee la xiriirta dareenka dagaal ee Tehraan iyo Washington. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiiso badanba haddii Eebba idmo waxaad daawan doontaan tibinteenna wararka habeennimo marka ay saacadda Afrikada Bari soo gaarto 7da fiidnimo. Inta ka horreysa la socod wanaagsan.